Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Muuqaalkan waxaan idinku tusi doonaa qaabka loo sameeyo poster Jumco Mubaarak ah, annagoo isticmaali doonaa applicationka PixelLab. Ee intaan u gudagelin, waxaan ka codsanayaa muuqaalka inaad like saarto, ee channelkan aad subscribe saarto, si aad ula socoto barnaamijyada aan halkan soo gelin doono. Ee marka aan u gudagalno muuqaalkeena. Marka hore PixelLab ayaan soo furanaynaa. Kadib background colorka ayaan bedeli doonaa. Qaybtan hoose ayaan ku dhufan doonaa. Kadibna color ayaan kasii dooranayaa. Kadib qaybtan pluska ayaan ku dhufan doonaa. Kadibna gradient ayaan samaysan doonaa. Marka hore qaybtan sare ayaan ku dhufanayaa. Kadibna qaybtan colorka ayaan kasii dooranayaa. Kadibna colorka aan u baahanahay ayaan dooran doonaa. Marka colorka buluuga ayaan dooranayaa. Kadibna okay ayaan dhihi doonaa. Haddana qaybtan kale ayaan colorka ka bedeli doonaa. Halkaas ayaan taabanayaa. Color ayaan kasii dooranayaa. Kadibna colorka buluuga ayaan dooran doonaa. Okay dhe marka. Kadibna check ayaan saari doonaa. Haddana waxaan soo gelin doonaa sawiraantii. Qaybta sare ayaan tagi doonaa. From gallery ayaan kasii dooranayaa. Kadibna qaybtan ayaan kasii dooranayaa. Kadibna gallery ayaan kasii dooranayaa. Marka sawirka aan u baahanahay ayaan kusoo darsan doonaa. Halkaas ayaan ku dhaafi doonaa. Haddana waxaan kusoo dari doonaa sawirkii qofka. Kadibna check ayaan saari doonaa. Xoogoo yar waan la simi doonaa. Halkaas ayaan dhigi doonaa. Kadibna waxaan kusoo dari doonaa shape. Halkaas ayaan taabanayaa. Marka xoogoo yar waan weyneyn doonaa. Dhinacyada ayaan gaarsiin doonaa. Kadib color ayaan u samayn doonaa. Gradient ayaan dooranayaa. Kadibna plus ayaan kasii dooranayaa. Kadib qaybtaas sare ayaan taabanayaa. Kadibna qaybtan colorka ayaan kasii dooranayaa. Marka waxaan u baahanahay colorka backgroundka ii yaala. Marka si aan colorkaas u helo, waxaan tagi doonaa qaybtan sare. Kadibna colorka backgroundka ayuu ii soo doori doonaa. Kadibna qaybtaas sare check ayaan saari doonaa. Okay ayaan dhihi doonaa. Haddana qaybtan kale ayaan tagi doonaa. Halkaas ayaan taabanayaa. Kadibna qaybtan colorka ayaan kasii dooranayaa. Kadibna isla qaabkii hadda ayaan samayn doonaa. Kadibna colorka backgroundka ayuu ii soo doori doonaa. Marka waxaan u baahanahay qaybtan inaan ka dhigo khafiif ayaan rabaa inaan ka dhigo. Marka waxaan geyn doonaa halka ugu dambeysa. Halkaas ayaan geyn doonaa. Okay ayaan dhihi doonaa. Kadibna xoogoo yar kor ayaan u qaadi doonaa. Kadib sidii aan ka rabnay ayuu inoo noqday. Marka hore lock ayaan saari doonaa. Qaybtan layerska ayaan tagi doonaa. Kadibna lock ayaan saari doonaa. Quful saaridda waxay kaa caawinaysaa inaad design-kaaga si tartiib ah aad u wadato, waxna kaama dhaqaaqi doono. Waxaan soo gelin doonaa sawir kale ayaan soo gelin doonaa. Kadibna colorka ayaan ka bedelayaa. Haddana waxaan kusoo dari doonaa qoraal. Kadibna qaybtan pluska ayaan taabanayaa. Kadibna qoraal ayuu iigu soo daray. Si aan qoraalka u qoro, waxaan tagi doonaa qaybtan qalinka ah. Waxaan qori doonaa Jumca Mubaarak. Jumca ayaan qori doonaa. Xoogoo yar waan weyneyn doonaa. Kadibna farta nooceeda ayaan bedeli doonaa. Halkan ay ku qoran tahay fonts ayaan tagi doonaa. Kadibna farta aan u baahanahay ayaan soo dooran doonaa. Okay ayaan dhihi doonaa marka. Haddana colorka ayaan ka bedeli doonaa. Colorka jaalaha ayaan dooranayaa. Haddana waan copy garayn doonaa. Waan soo qaban doonaa, halkan hoose ayaan keeni doonaa. Kadib qalinkan ayaan ku dhufan doonaa. Kadibna qoraalkeena ayaan qoran doonaa. Kadibna colorka ayaan ka bedeli doonaa.
Color cadaana ayaan dooran doonaa. Hadda marka designkeena sidaas ayaan ku dhammaysanay. Marka waan save garayn doonaa. Qaybtaas sare ayaan tagi doonaa, kadibna save as image ayaan kasii dooranayaa, kadibna save to gallery ayaan kasii dooranayaa. Marka hadda galleryga ayaad ka eegi doontaa.